Warka madaxdiisii waxaa la sheegay inay aada u hooseyso ka qaybgalka diiwaangelinta codaynta kaarka ee muwaadiniinta. Magaalada Jigjiga wararka ka imaanayana waxaa lagu soo waramayaa inay ka jirto biyo la'aan aada u baahsan, taas oo loo aanaynayo inay sabab keentay xilliga xagaaga oo lagu jiro iyo biyo la'aan ka jirta ceelashii oo guray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay, Ramadaan wanaagsan meel kastoo nagala daawanaysaan. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Zimbabwe oo uu hogaaminayay madaxweyne Emmerson Mnangagwa ee madaxweynaha dalka Zimbabwe. Wufuudda waxa ay soo bandhigeen buugga xaqiiqda Afrika, iyada oo la waafajinayo jihada Midowga Afrika ee ah in la diiwaangeliyo taariikhda dhabta ee Afrika ee 500 ee sano ee lasoo dhaafay. Xaqiiqda ururintan oo ah qeyb muhiim ah oo ka mid ah ajendaha 2063 taariikhda reer galbeedka, waxay adduunka usoo bandhigaysaa dhaqanka iyo taariikhda Afrika. Warkan oo aanu kasoo xiganay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu intaas ku darayaa in wafdigani ay qadariyeen kaalinta Itoobiya ay ka qaadanayso madax banaanida ay ka qaadateen dhahdee madax banaanida Afrika iyo taageerada joogtada ah ee ay u hayso Pan Africanism ama Midowga Afrika.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay, meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira, goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah, meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaa la tilmaamay in ka qaybgalka ka qaadashada kaarka codbixinta ee shacabku ay aada u hooseyso, iyada oo ay wax yarun ka harsan yihiin ama 8 maalmo oo keliya ay ka harsan tahay xilligii lasoo afmeeri lahaa diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta. Wariyaha ETV Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya warka.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada lixaad ee qabsoomi doonta bisha Gimbood ee fooda inagu soo haysa ayaa la qorsheeyey inay kaarka codbixinta qaataan laga soo bilaabo 16-kii bishii Magaabiid ilaa iyo 15-ka bishan Mayaasi aynu ku guda jirno. Muddadaasi bisha ah ee loo qoondeeyey inay codbixiyayaashu ku qaataan iskuna diiwaangeliyaan ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda aan sidii la rabay aynay isu diiwaangelinaynin codbixiyayaashu. Halkani waa mid ka mid ah goob doorashooyinka ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Inkasta oo goob doorashadani ay qorshaysnayd inay iska diiwaangeliyaan 1500 oo qof, howlwadeennada ka howlgalaya goobtani ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay tiro aad u yar isdiiwaangeliyeen marka loo eego tiradii u qorshaysnayd.
ሰው በሚጠበቅ ደረጃ አይደለም። እንደውም ጠዋትና ማታ ነው።
Howlwadeennada goobaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socota ayaa tilmaamay in maalinkiiba ay isdiiwaangeliyaan tiro aad u yar oo ayna isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu sidii la rabay ayna u soconin. Dhankooda, qaar ka mid ah codbixiyayaasha oo ku sugnaa goobtani diiwaangelintu ay ka socoto ayaa bulshada ugu baaqay inay u soo dareeraan isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta, maadaama ay doorashadu tahay mid ku xidhan codaynta shacabka oo ay ku dooranayaan cidda berri ka maalin jihada siyaasadeed ee waddanka hogaamin doonta. Sidoo kale, howlwadeennada goob doorashooyinku ay ka socota ayaa shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada loo qoondeeyey inay isku diiwaangeliyaan.
Guud ahaan muddada xafiiska golaha doorashooyinku uu qoondeeyey inay codbixiyayaashu isku diiwaangeliyaan ayaa waxaa ka dhiman oo keliya muddo toddobaad ah.
Weli wararkii doorashooyinka ayaan ku guda jirnay. Geedi socodka diiwaangelinta kaararka codbixinta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shacabka heerkii aan loogu talagalay weli uga faa'iidaysanin. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa noo soo koobaya warbixintan.
Guud ahaan waxaa dalka oo dhan looga diyaar garoobaya geedi socodka doorashada guud ee wareegga lixaad dalka oo dhan laga qabsanayo. Haddaba doorashadaasi guud waxay qabsoomaysaa 28-ka bisha Gambood, halka doorashada baarlamaanka maamul magaalooyinka maamulka magaalada Dirdhaba iyo magaalada Addis Ababana la qaban doono bisha sane 5-teeda. Haddaba guud ahaan isu diiwaangelinta doorashada halkii laga filanayey ilaa 50 milyan oo muwaadiniinta dalku inay isu diiwaangeliyaan doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa, balse heerkii loogu talagalay isumay diiwaangelinin shacabku, halka ay 47 xusbi siyaasadeed ay u tartamayaan doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa, siday sheegayso warbixinta aanu ka helnay guddiga qaran ee doorasho. Guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka jira 50,000 oo goob doorashooyin, 25,151 goob doorashooyinna adeegii ayay si rasmi ah u bilaabaan, 4,126 goob doorashooyinna siyaabo kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan awgeed adeegii loo baahnaa ee geedi socodka doorashada iyo weliba diiwaangelinta bixiyaasha doorashada aanay si rasmi ah u bilaabin. Deegaanadu sida ay isu diiwaangeliyeen iyo adeegyada ay ka wadaan goob doorashooyinka kala duwan. Deegaanka Canfarta 1432 goob doorashooyin ayaa ka jira. Kuwa diiwaangelinta bilaabay wax diiwaangelin ah oo bilaabay ma jiraan, waa eber oo adeegii may bilaabin. Deegaanka Koonfurta 8,281 goob doorashooyin ayaa ka jira, 5,271 ka midana adeeg bixintii doorashada ayay bilaabeen. Deegaanka Amxaarada 1,299 goob doorashooyin ayaa ka jira, 6,558 goob doorashooyin oo keliya ayaa adeegii bilaabay. Deegaanka Benishangul 669 goob doorashooyin ayaa ka jira, 286 goob doorashooyin ayaa adeegii diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabay. Deegaanka Gambela 431 goob doorashooyin ayaa ka jira, 283 ayaa diiwaangelintii si rasmi ah u bilaabay. Deegaanka Oromiya 17,623 goob doorashooyin ayaa ka jira, halka ay adeega bixintiisa ay wadaan 8,545 goob doorashooyin oo keliya. Deegaanka Sidama 2,247 goob doorashooyin ayaa ka jira, waxaana adeega si rasmi u bilaabay 2,117 goob doorashooyin. Deegaanka Soomaalida 4,057 goob doorashooyin ayaa ka jira, wax adeega bilaabay ma jiraan. Maamulka magaalada Dirdhaba 431 goob doorashooyin ayaa ka jira, waxaana adeega bixintiisa wada 209 goob doorashooyin. Maamulka magaalada Addis Ababa 1,848 goob doorashooyin ayaana ka jira, halka ay adeeg bixintii ay wadaan 1,602 goob doorashooyin oo keliya. Guud ahaan warbixintii ugu dambeysay ka soo baxday guddiga qaran ee doorashooyinkuna waxay tilmaamaysaa in maamulka magaalada Addis Ababa ay kaadhadhka codbixinta doorashada ay qaateen 200,903 qof ay qaateen kaadhadhka codbixinta doorashada. Waxaana lagu baaqayaa in guud ahaan loo baahan yahay in ay diiwaangelinta isu diyaariyaan oo kaadhadhka codbixinta doorashada ay qaataan muwaadiniintu si firfircoon uga faa'iidaystaan. Waxaana ka harsan 8 maalmood oo keliya. Doorashada guud ee dalka qabsoomaysaana waxay qabsoomaysaa 28-ka bisha Gimbood.
Markanna waxaan warbixin idinka haynaa tirada dadka xaaladda guud ee dadka uu soo ridanaya COVID-19 ee Itoobiya ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Wariyaha ETV Cabdulaahi Rabi ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Sida lala socdo, baryahan dambe waxaa kordhaysa tirada dadka qaadaya cudurka COVID-19 ee ka dhasha viruska corona heer adduun iyo heer dalba. Haddii aynu eegno tirooyinka muujinaya xaaladda cudurkaasi coronavirus ee dalkan Etoobiya, taniyo intii qofkii ugu horreysay viruskaasi laga helay dalkan Etoobiya oo ku beegneyd bishii March ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, waxaa wakhtigan la jooga oo tirada viruskaasi dadka laga helay ay dhan tahay 236,554 qof. Tirada dadka ilaa imika ku dhintayna tiradoodu waxay dhan tahay 3,285 qof. Tirada dadka viruskaasi qaaday balse ka bogsaday waxay tiradoodu dhan tahay 175,879 qof. Haddii aynu eegno 6dii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladdu siday ahayd, macluumaadka ama tirooyinka laga hayo waxay muujinayaan in bishan Abril ku jiro 10-keeda ama Meesiya 2-deeda 2013-ka dadka maalintaasi baaritaanka laga helay viruska corona in tiradoodu ay ahayd 1,739 qof, masha tirada dadka maalintaasi ku dhintay viruskaasi corona ay tiradoodu 35 qof ahayd. Sidoo kale Abril 11-keeda ama Miyaasiya 3-deeda 2013-ka dadka baaritaanka viruskaasi lagaga helay dalkan Itoobiya waxay ahayd 1741 qof, masha tirada dadka maalintaasi ku dhintay ay ahayd 28 qof. Abriil 12-keeda ama Miyaasi 4-teeda 2013-ka dadka baaritaanka laga helay maalintaasi la diiwaangeliyey waxay tiradoodu tahay 1948 qof, masha tirada dhimashada maalintaasina ay ahayd 34 qof. Abriil 13-keeda ama Miyaasi 5-teeda 2013-ka tirada baaritaankii la sameeyey fayraskaasi laga helay waxay ahayd 1568 qof, masha dadka u dhintay maalintaasi ay ahayd waa COVID-19 22 qof. Abriil 14-keeda ama Miyaasiya 6-deeda 2013-ka dadka fayraskaasi laga helay tiradooda ee la diiwaangeliyey waxay ahayd 1893 qof, masha dadka u dhintayna ay ahaayeen 22 qof. Shalay oo Abriil 15 ahayd Miyaasiya 7-deeda 2001 maalintii shalay oo ay taariikhdu ahayd Abriil 15-keeda ama Miyaasiya 7-deeda 2013-ka baaritaankii la sameeyey dadka fayraskaasi laga helay dalkan Itoobiya waxay tiradoodu ahayd 2149 qof, masha ay dhimashadu ka ahayd 33 qof. Haddaba tirooyinkaasi waxay muujinayaan in tirada dadka qaadaya fayraskaasi ay soo kordhayso, sidoo kale in dhimashaduna ay badanayso. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay in muwaadiniintu ay ku dadaalaan ilaalinta ama ku dhaqmidda tallaabooyinka kala duwan ee fayraskaasi laga hortegayo, sida kala fogaanshaha ama kala fogeynta jidhka iyo isticmaalka daboolka afka iyo sanka ee loo yaqaano maaskiga iyo isticmaalidda alkoholka ama sanitizerka gacmaha lagu nadiifinayo.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Wararka ka imaanaya deegaanka Benishangulna waxaa laga dhagax dhigay dhismaha mashruuca dahabka ee Kurmuk. Mashruucan ayaa la filayaa in ay ku baxdo 355 milyan oo dollar. Dhismaha mashruucan waxaa si wada jir ah u dhagaxa dhigay wasiirka wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee federaalka iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Benishangul Mudane Ashadal Xasan. Marka ay bilowdo shaqada mashruucani, macdantu waxa ay soo saari doontaa 750 kilogram oo dahab ah. Sanad iyo bar kadib, warshadan ayaa la rajeynayaa inay fursado shaqo u abuurto in ka badan 750 qoys. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday inay aada u sareyso heerka macdanta ee deegaanka laga fulinayo mashruucani. Sida laga soo xigtay wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee federaalka, hawshani waxa ay door weyn ka qaadani doontaa awoodda wax soo saarka dahabka ee dalka iyo dakhliga ka soo gala lacagaha dibadda. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa ay sheegtay in aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin wareegga labaad ee buuxinta biyo-xidheenka Itoobiya oo ay dhisayso, sida uu ka warramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Shirkii wadatashiga ahaa ee ka dhexeeyey saddex geesoodka ahaa Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ay ku qabteen dalkaasi Congo ee ay hogaaminaysay Midowda Afrika waxa uu ahaa mid ay heshiis ay ku gaadhi waayeen saddexda labada dhinac ee Suudaan iyo Masar ay ku gacan sayreen shirkaasi, balse kadib markii ay dowladda Itoobiya ay sheegtay ee ugu baaqday inay kasoo qayb galaan oo islamarkaasina wakiiladooda ay usoo dirsadaan inta aanay Itoobiya bilaabin wareegga labaad ee buuxinta dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya ee Abay. Waxaana ay warbixino kala duwan ay soo saareen, sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamdook. Waxaa warbixin uu soo saaray uu kaga hadlay kadib baaqaasi kadib in islamarkaasina loo baahan yahay in laga wada tashado, wadahadalna laga yeesho dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya. Warbixintii ugu dambeysay kasoo baxday dalkaasi Masar, wasiirka arrimaha dibadda ayaa isaguna dhinaciisa Sami Shukri ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu sheegay in kaydka ay ku haystaan biyo-xidheenka Aswan uu ku filan yahay oo dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiya iyo wareegga buuxinta wareegga labaad ee dowladda Itoobiya ay ku buuxinayso dhismaha biyo-xidheenka weyn ee dibcashada Itoobiyana aanu wax saameyn ah aanu ku yeelanaynin dalka Masar, xilliga karantana ay buuxsan karayaan biyaha ay u baahan yihiin. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa in heshiiska ka wada faa'iidaysiga khayraadka webiga Abay ee Itoobiya ay soo bandhigaysay ee Itoobiya mar walba ay kaga hadlaysay in si cadaalada looga faa'iidaysanayo khayraadka webiga Abay, qorshahaasi u taageerayo warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka ee dalka. Magaalada Jigjigana waxaa lagu soo waramayaa inay ka jirto baahi badan oo biyo la'aan ah. Shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aantaas soo food saartay xilligan. Dowladda ayaa la tacaalaysa sidii ay xal waara uga gaadhi lahayd cabashooyinka shacabka ka soo yeedhaya. Inkasta oo kor u kacay qiimaha biyaha lagu kala iibsanayo, aan idhaahdee biyaha booyadaha iyo biyaha jirkaanada ay kor u kaceen, haddana shacabku weli waxa saameyn weyn ku yeeshay Biyo la-aanta ka jirta magaalada Jijiga. Biyo la-aantan ayaa kusoo beegmaysa xilli shacabka muslimiinta ee ku dhaqan deegaanka Soomaalidu ay ku jiraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Wagaag daawadayaal, warkii telefishinka qaranka waa naga intaa. Intaan soo gebagabayn, mar kale hadin ku celiyo qodobada wararka. Waxaa lagu soo waramayaa ama la sheegayaa inay aada u hooseyso ka qaybgalka qaadashada diiwaangelinta kaararka codbixinta ee doorashada lixaad ee heer qaran ee dalka ka dhacaysa sanadkan. Magaalada Jijiga wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in magaalada ay ka jirto baahi dhanka biyo yari soo food saartay. Shacabka ayaa walaac ka muujiyey arrintan, iyadoo xilligan ay kusoo beegmayso xilli oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wagaag daawadayaal, warkii telefishinka qaranka dalku waa naga intaa. Intaan mar kale ku kulmayno warkan war lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan wanaagsan. Dhankayaga waad ku mahadsantiin daawashadiina.